عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay, haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo garbihiisii la shaqaynayey. Waxaan ugu yeedhnay intuu maareeyuhu meesha joogay wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysan iyo wixii caqabada intaba si fiican oo faahfaahsan ayuu noogu jawaabay. Inaanu iswaraysanno ama aanu isweydiino madaxda fulinta ee uu madaxweynuhu magacaabo, baarlamaanku inay wax weydiiyaan waa dastuuri. Annaga lafteedu inaanu shaqadan qaranka u haynay dee waajibaadkayga ka gudano ayay ka mid tahay. Maariyuhu wuu noo warramay, si faahfaahsan buu noogu warramay shaqadii uu hayay oo waxyaaba uu qabtay in Hargeysa 35,000 oo guri inay biyaha cabbeen buu noo sheegay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Maanta halkan baanu kulan ku qabsannay. Waxay iga weydiiyeen su'aalo dhammaan shaqada ka socota wakaaladda iyo futureka maxaa u qorshaysan iyo sidee Hargeysa biyo loo gaadhsiin karaa iyo qorshuhu muxuu yahay. Dhammaan intaasaanu isla falanqaynay, waanan uga jawaabnay dhammaan su'aalihii. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa su'aalaha ayna weydiiyeen ee ixtiraamka iyo maamuuska mudan iyo weliba inay aad u og yihiin shaqada biyuhu siday u socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada kala duwan. Waanad mahadsantihiin.